Maxamed Diiriye Xayd Daljir, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka, oo maantan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ugu horreynba ka hadlay xaaladda gobolka iyo deegaanada hoos yimaada waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nabadgelyadiisu 100% ayay tahay, una wanaagsan tahay. Meel shaqaaqa laga soo sheegayo gobolka ma jirto. Waa nabad bay kuwada hurdaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Taas waa ta nabadgelyada. Xagga waxayna soo maray abaar iyo xanuun, labadiiba waynu ka wanaagsanay maanta. Raxmaadkan imika imika dambeeyena wuu helay gobolka meelo badan oo ka mid ah. Meelaha hadhayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si dhaqsa inoo helo. Aada iyo aad buu roobkan ina helay, ama Burco gudaheeda ha noqoto ama dabadeeda ha noqoto, meelaha uu helayna roob wanaagsan baa wada helay, waana roob imikuuna inoo curtay. Aada iyo aad baa inoo wanaagsannahay.
Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium oo muddo duusan haddana ay dowladda hoose magaalada Burco gacanta ku hayso dib u dhiskiisa. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray qandaraaslayaasha gacanta ku haya roogga cagaaran ee Alamsa Stadium inay si deg dega u keenaan garoonka.
Sidaa la socotaanba, garoonku wuu inaga dunsanaa, qandaraas baa la siiyey, roogiisa rooggii cagaarana waa yaalla, Burcuu yaallaa. Nimankii qandaraas ku qaatay, iyadoo hawshii la doonayay sidii loo dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraaska qaatay loo keeni lahaa baalkii, ayaa waxaa dhacday ayaa garoonku timi. Waxay ila tahay maalinta garoonka la furaya inoo dhammaado dhismihiisu inuu rooggiina raacin doono haddii lahayd. Ayaga waxa si qandaraas ku qaateen garoonka si keenayaan, wana haysanayaan dee, way keenayaan meesha, way keenayaan, way keenayaan, way keenayaan dee wax dowladeed wey. Waxaanu leenahay dee keena baanu leenahay, waana dee dowladdaana xil ka saaray inay ciddii qandaraas ka qaatay lacag baa laga siiyey inay keenaan mataqaanaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha waxa uu fariin culus iyo dardaaran u diray dhallinyarada habeenkii dadka jidkooyada u gasha, isagoona ugu baaqay inay ka waantoobaan, ay ku fikiraan horumarka dantooda iyo ta qarankaba.
Hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, tahriibka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya, inay ka waantoobaan. Waayo ayaga maanta ah mustaqbalkii berito iyo madaxdii berito waa ayaga. Inay isu aqoonsadaan inay yihiin madaxdii berito, inay isu aqoonsadaan inay yihiin kuwii xafiisyada fadhiisan lahaa, inay isu aqoonsadaan inay yihiin madaxweynayaashii wasiirada berito. Waa inaanay isu aqoonsanaan tuugta berito inay noqdaan. Waayo markuu inanku mobil ama dhaco ama cid xado ama wax kala sameeyo, wuxuu isu aqoonsanayaa inuu noqdo dee tuugta berito. Kolley dhallinyarada badidooduna aad bay wanaagsan tahay. Inta yar inaga xunna waxaanu ka baryaynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ku waantoobaan tubta toosan iyo taalle.
Gabagabadii, Maxamed Diiriye Xayd, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka, oo wax laga weydiiyey baabuurta kusoo badanaysa magaalada Burco, waxa uu fariin u diray ciidamada nabadgelyada wadooyinka.
Doona iminkana uu shaqeeyaa, laakiin waxaa loo leeyahay ka sii badiyaan oo meel walba istaagaan. Dadweynahan baan madhu dirayaa oo marka inankaa la qabto, wixii sharcigu marinayo ee maxkamadda traffic ku geeyaan ha la geeye, marka la xidhaa ka daba imanina.
Axmed Jaamac Xaaji Aadan, Axmed Diguro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.